Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Puntland Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ay weheliyaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa ay ceelbiyood ka dhagax dhigeen deegaanka Madiina, taas oo u dhaxaysa Bacaadweyn iyo Cagaaran oo ka wada tirsan dhammaantoodba degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiiradda ayaa halkaasi waxa ay ka dhagax dhigtay ceelbiyoodkaasi, kaasi oo loogu talagalay in dadka iyo dunyaduba ay ka helaan biyo ku filan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo odayaasha deegaanka Madiina oo ka tirsan degmada Gaalkacyo.
Meeshan waxaan iskugu nimid deegaanka ceelkii deegaanka Madiina oo wax badan la sugayey, dhagaxdhigiisii ama albarigiisii. Ceelkan wax badan la sugayey oo biyihiisa wax baahi badan loo qabay. Wax yar haddii aan ku noqdo deegaanka Madiina, deegaankan waa deegaan ballaaran, bulsho badan ay degan tahay, waxbarashada ka socoto ee diin iyo maadiba. Baahi weyn waxaa loo qaaday ceelkaa. Haddee maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii ka dambeeya inay baahidii Madiina ka baxday biyolaantii haysay. Ilaahay waxaan ka baryay intii ka soo shaqaysay inuu siiyo caafimaad iyo ajar aan soo koobi karin.
Tan iyo intaa la dhowrayay matoorka, intaas lasoo magacaabay, intii ka shaqaynaysa oo ku hawlanayd weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii ka soo shaqaysay iyo intii jeclayd iyo intii magaciisay Ilaahay kaalmo adduun iyo kaalmo aakhiraba Ilaahay ku siiyaan ku rajaynaynaa. Ilaahayna uga baryaynaa. Matoorkana waxa weeye sidii muxuu ahaaye to loogu keenay in muxuu ahaaye to waxa laga doonayo khayrka oo biyaha oo barwaaqada oo ammaanka oo nabadgelyada oo khayrka in Ilaahay nagu siiyo nooguna furo. Intii shar aan ka yaabaynaan Ilaahay nagaga xiro.
Waxaan dhagax dhiganaa oo matoorkeenni maanta na hor yaalla, juhdi badan lagu bixiyeyna waxa weeyaan bil Rabadaan baa Ilaahay ku soo aadiyey. Deegaamadan Madiina iyo deegaamada kale ku dhagaan biyahanu aad bay ugu baahnaayeen. Waxaan leenahay cid allaali ciddii ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka aakhira Allah ugu daro. Kulla shayin xayin, Ilaahay baa yidhi shay kastaba nolol bay u yihiin biyuhu, waa nolosha koowaad. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka aakhira Allah inu kugu daro. Weliba xilligan aad baan u magararaysaa leen aan lahayn bisha Rabadaan ha laga soo gaarsiiyo. Ilaahay waa naga aqbalay, 10kii u horreysay ayuu ku yimid. Waxaan leenahay wakhtigii loo baahnaa buu ku yimid. Ilaahay biyo fiican ha naga siiyo.
Waxaa Ilaahay mahadii ah deegaankii Madiino oo aan muddo u qareemaynay oo oon badan ka jiray, maanta inaanu u dhagax dhigno ceelbiyood. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ceel lagu anfaco, ceel ummadda anfacayn iyo biyo ku filan Ilaahay naga siiyo. Ceelkan muddaa hawshiisa ku jirnay, maanta alxamdulilah waa dhagax dhig. Wixii aan kilo waa haddii Ilaahay idmo ceelka waa fulitaankii baa qodidii baa bilaabanaysa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa labaduba ka hadlay ceelbiyoodkaasi laga dhagax dhigay deegaanka Madiina oo ka tirsan degmada Gaalkacyo.
Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaannu halkaan isugu nimaadno oo aynu dhagax dhigno ceel magaaladu ay leedahay Madiino, degsiimada Madiino. Ceelkaasi haddii Ilaahay kuu roon yahay waa ceel ay dowladdu bixisay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qayb ka ah deeqaha dowladda soo gaara, qayb ka ah. Waa mashruuc loogu talagalay deegaanadan, deegaankan iyo inta ku dhowdhowba inuu waraabiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo ceelka waa inoo qodnay insha Allahu tacaala, bisinkana inaynu ku bilowno haddii Ilaahay kuu roon yahay, qur-aankana la ag taagnaano, Ilaahayna uu biyo badan inaga siiyo oo macaan in Ilaahay inaga siiyo dadka deegaankana iyo xoolaha iyo wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay beerkoodu qoyan yahayba in waxaa la rabaa laga waraabiyo haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la baadi daawadeed waa la hel meeshaan cid walba intay ka qaadatay miisaankeeda Allah xasanaadka ugu daro. Kolleyba aniga Ubax waxay la tahay cidna shukrina dhihayno. Wasiir xildhibaankii wasiirkii baan nahayo. Ceelkan waa khayr weeye. Waxyaabaha khayrgaana waa loo saran sooraad oo miisaan baa lagu qaybiyaa ilaa heer madaxweyne. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayna si gaara maareeyaha oo mar walba oo duulaanka ugu badanaya dagaalka aanu isula tegaynay. Waxa la soo maray waxa weye waa maalin duniyeed.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid khayr qaba, barakaysan, biyo macaan leh, daaweysan, dalka iyo dadka na anfaca Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay ka baryaynaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladda Puntland Murwe Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda ceelkani u leeyahay dadka iyo dunyadaba.
Ceelkan waa lasoo sheegay meeshuu kasoo bilowday ilaa iyo maanta oo aan u taaganahay dhagax dhig keliya maahane, fulintiisii oo riigii uu gadaashayada taagan yahay qodi lahaa. Wuxuu soo maray waddo dheer, asal ahaan lahaanshiyihiisa ka timid dowladda Puntland oo aan mas-uuliyiin uga nahay, oo ay nagu kaalmeeyeen hay-adaha khayriga ah King Salmaan iyo NRC. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolkuba waxay soo geliyeen juhdi aad u dheer. Waa sida xildhibaanku sheegay, qof walba wuxuu ku darsaday Ilaahay miisaanka aakhiraha u saaro. Waxa halkaas laga heli doonaa waa biyo. Ceelkaasna waa loo duceeyey. Waxa aan ka filaynaana insha Allah biidnillaahi waa inuu noqdo ceel biyo khayr qaba Ilaahay naga siiyo oo dad iyo dunyaba deeqa. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo ceel ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ay wada nacfisato meelay joogaanba, dad iyo dunyaba Ilaahay inuu ka dhigo ceel maawiyo biyo fiican leh. Maanta waxaan isugu nimid in mataqaanaaye aan halkaan salka u dhigno ceelkii inuu bilowdo oo la qodo. Muhiimadda halkaan u nimid intaasay ahayd, faatixadaana ku maranaynaa.
Wasiiradda oo howlgalaysa arrimaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka Mudug ayaa waxa ay in magaalada Gaalkacyo kulan kula qaadatay mas-uuliyiinta gobolka iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug, taas oo lagala hadlayay wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimo ee taagan. Wasiiradda iyo mas-uuliyiinta la socotay uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxay sidoo kale booqdeen deegaanka Horegle oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, taas oo ayadana waxayna si gaar u booqdeen ceelbiyood halkaasi laga qodayo. Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.